Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo hadaana kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka, shaashadda iyo baraha bulshada intaba. Barnaamijkana caawa waxaanu uga hadli doonaa, sidaad la socotaan, dhawaan waxaa 2 sano u buuxsantay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa barnaamijka aan uga hadli doonaa waxqabadka dowladda ee muddada 2da sana ah oo aanu sii baybayaani doono. Dabcan maalmihii lasoo dhaafana aad baa warbaahinta qaranka uga hadlaysay waxqabadkii labada sano ee dowladda, si gaara madaxweynaha. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgelaya wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, haatan ah senator ka tirsan golaha aqalka sare, Senator Cismaan Abukar Dube oo stuudiyaha nagula sugan. Idinkuna daawadayaal aad baad ugu mahadsantiin la socodka barnaamijka inta uu hawada ka baxay. Mudan wasiir, senator, soo dhowow. Waa kugu mahadnaqaynaa barnaamijka inaad nagala soo qayb gashay. Su-aasha ugu horreysay barnaamijkan adoo kusoo dhawaanaya, bal 2da sano ee dowladdu ay shaqeynaysay, si gaara madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiska uu joogay, maadaama aad senator tahay, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta sida dhow ula socda arrimaha madaxweynaha, shaqooyinka uu qabanayo, madaxweynaha u dhow, warbixin naga sii madaxweynaha maxuu qabsamo?
Bismillaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda SNTV. Waxaanan ku hambalyeynayaa shaqada culus ee qaranka u hayaan dhammaan, hadday warbaahinta qaranka oo dhan, hadday reer Muqdisho tahay, hadday Soono tahay, hadday TV-ga tahay, dhammaan bahda iyo madaxda wasaaraddana halkan waa ka salaamaya. Intaa kadib, waxaa 2 sannadood ayaa kasoo wareegtay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas sannadood waa sax in shacabku ogaadaan qiimeynta maxaa dowladdoodii u qabsoomay, maxaan u qabsoomin, maxaa saas wataa. Aan laba qaybood u kala qaadno, oo qaybi waa istaraatijigii guud iyo qorshihii madaxweynuhu doorashada ku galay, maxaa ka hirgalay, waxna waa shaqada xukuumadda ee maalinlaha ah, maxaa ka hirgalay. Haddaan markaa innaga xoogga saarno qorshayaashii waaweynaa ee madaxweynaha, leanna xukuumadda waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Marka xukuumaddii iyo shaqadeedii maalinla ahayd way taallaa, laakiin inagu qodobadii muhiimka ahaa ee waaweynaa ee madaxweynuhu doorashada kusoo galay ee lagu doortay 2 sano kadib maxaa ka hirgalay? Kow waxaa ka ahayd amniga, la dagaalanka khawaarijta, sugidda amniga, dadku inay dareemaan nabadgelyo iyo xorriyad, iyo in ciidamada qalabka sida guud ahaan tababaradooda iyo tayeyntooda iyo xoojintooda. Kowtaas waa amniga. Laba waxay ahayd dastuurka, dhamaystirka dastuurka. Saddex waxay ahayd qodobadii waaweynaaye deen cafinta iyo wixii dibadda inagaga maqnaa, cunaqabatayntii hubka. Arrimahaas waaweyn ee masiiriga ah ayaa siyaasadda guud ee madaxweynuhu ahayd. Marka aan ku soo noqonno, teebaynu ka bilaabaynaa amniga soo?
Waya, dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweynuhu xafiiska markuu yimid wax yar kadib uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa dagaalka khawaarijta. Dabcan ilaa haddana waa socdaa weli. Bal aan isdul taagno dagaalkii khawaarijta, meeshuu ka bilowday, meesha uu maanta joogo, sida wax u dhaceen. Soo dhawow.
Runtii dagaalkaas lagu qaaday nimanka khawaarijta Al-Shabaab wuxuu ahaa qorshe mar horeba dee loo baahnaa, sababtoo ah dee dowladnimadeenna inta nabadgelyada oo ay dhibaata ka jirto, dowladnimadeenna waxbaa ka dhiman. Maxay nabadgelyo darradu waxay baabiinaysaa hay-adihii dowladda oo dhami inay gobollada dalka ka shaqeeyaan, maalgashigii bay dib u dhigaysaa, isu socodkii bay baabiinaysaa, waxyaabo badan bay caqabad ku tahay dunidii kale xitaa inoo iman lahayd. Marka in nabadgelyada iyo la dagaalanka nimankan iyo xal u helistooda laga shaqeeyo priority bay ahayd. Dowladdii nala midka ahayd Ciraaq oo kale ayay tan oo kale ku timi. Ciraaq markii hore oo dhan waxay ka fikirayeen inay dhisaan hay-adaha dowladda, dabadeedna ay la dagaalamaan Daacish. Laakiin markii dambe waxay mudnaanta u arkeen, markay arkeen Daacish oo aan dee fagfagta joojinaynin, in la yidhahdo war bal hay-adaha inoo dib inoogu dhigo, horta dagaalka aan galno. Sababtaasaa maanta Ciraaq ay tahay dalalka ugu nabadgelyada fiican Bariga Dhexe ayay ka mid tahay. Sababtay nimankii baa laga adkaaday. Nimanka Daacish 500 oo jeer bay ka awood badnaayeen Al-Shabaab. Maalintii baa la yidhahdaa cashuurtoodu $5 milyan bay ahaan jirtay Daacish. Haddana waa laga adkaaday. Sababtaa waxaa la keenay waxa la yidhi waxbaba kale inoo dhaqaaqi maayaan haddaynaan dagaalkan gelin. Dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh runtii wuu hogaamiyey.
Tuutuu qaatay, furantuu tegey, abaabul adag buu galay, shaqadii kale oo dhan meel buu iska dhigay, waana runtii tee loo baahnaa. Kabacdi hal wax baa soo baxay markaa natiijada. Brobagando badan baa jiro oo shisheeyuhu ay fidiyaan oo ah nimankani inay xoog badan yihiin, inay badan yihiin, inay sida yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii buu fashiliyey. Dadku waxay moodi jireen dhagax, laakiin bac buu ka dhigay. Ya muxuu yidhi? Minay bac noqotana waa bujiha. Marka Xasan Sheekh nimankii waa bujiyey. Taa ta macnaha le waa taa. Kabacdi sanadkii dhaweyta lasoo dhaafay 2003, sanad aada u dhib badan ayay ahayd. Al-Shabaab ciidankoodii caadiga ahaa 50% bay waayeen. Regularkoodii intoodii caadiga ahayd 50% way waayeen. 50-ka soo hadhayna intee dhaawacantay adug bal sawiro. Marka hal meel baa dabadeedna wax ka qaldameen. Haddaan taa ay weydiisana waa kuu faahfaahin doonaa, oo ma aha yani qalad istaraatiiji ah, waaba ku darayaa. Iyagoo nimankii laga qabsaday Ceelbuur, oo laga qabsaday Ceel Dheer, oo laga qabsaday Wabxo, oo laga qabsaday meel kasta oo ay joogeen, oo Caad iyo xaggan lagaga keenay, oo ay Galhareeri bes ku hadheen, Galhareeri bes ay ku hadheen, ayaa waxaa dhacday, I think maalintii Ceelbuur la qabsaday waxay ahayd August sanadkii dhowta 2000, iyadoo ay Galhareeri oo kore ku hadheen ayaa waxaa dhacday dunida shan madaxweynaha ka soo yimi Xamar. Dabeedna waxay inta dee dalalkooda u baqeen actually, waxay dhahdeen: "War nimankii Shabaab Soomaaliya waa lagaga soo adkaaday, innaga inagu soo socdaane, aan ka hortagno." Shan madaxweyne Xamar ka soo dego waxay dhahdeen: "Dagaalkaan idinla gelaynaa, 50,000 oo ciidana ayaanu idiin keenayna, halkaa ku joojiyey."
Waa sida.
Aniga laf amba waa aamini lahaa marka inta shan madaxweyne yimaadaan igu yidhaahdaan 50,000 oo ciidan aanu kuu keenaynaa, bahasha nagu sin. Qof kastoo human being dee waa wuu rabaa, moogtahay. Laakiin markii dambe 50,000 oo ciidanana lama keenin, dagaalkiina wuu hakaday. Dagaalna gebigiisuba waa sida baabuur biyo dhex maraya, haddaad sheelaraha ka kacdo Wuu tartaraya ama socodkiisii sidii hore ma noqonayo, lagama kaco sheelaraha.
Damiis.
Marka dagaalkii waxay iyagu ku dadaaleen, dad dee gurmadkaan filaynay wuxuu noqday in sheelaraha laga kaco. Halkaas buu wejigii labaad iyo wejigii saddexaad. Marka hadda wuu inagu socdaa, wuu sii dheeraanayaa. Ugu dambeynna waxaan aaminsanahay in la guuleysanayo sidan haddii strategigu uu socdo.
Isla meeshaas maalin dhaweydna waan weydiiyey la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, dowladahaasi Muqdisho yimid ee dowladda u ballan qaadin dagaal kala qayb qaadanaya weliba wejiga labaad. Dabcan ma aanay dhicin. Sidaasaad sheegtayna dabcan ayuu uga hadlay la taliyo. Dagaalkii Balcad ka bilowday ee maanta jooga Xaradheere ee dabcan meelo yaryar ay Shabaab ku hareen. Mar haddii laga dhawaajiyey in habac uu yimid, maxaa yahay qorshaha xiga ee dowladda?
Runtii anigu ma isticmaalayo kelmadda habac, laakiin waxaan isticmaalayaa uu dagaalkiibaa socda. Dagaalku markuu dheeraado, ma cadowguu dan u yahay mise dowladdu dan u yahay? Waa iyaduna dadka dagaalada iyo ka faallooda waxay yidhaahdaan dowladdu resources bay haysataa, ciidan bay haysataa, dhaqaalay haysataa, ma tabto. Laakiin jabhadaha hadduu dagaalku ku dheeraado way dhiig baxaan, ma badbaadaan jabhadu. Marka iyagu waa jabhad, jabhad dagaal dheeraada uguma faa'iidaan waaxa. Laakiin ciidanka dowladdu waa ciidan logisticadiisa ama saadkiisi uu xiriirsan yahay, saraakiishiisi ay diyaarsan yihiin, ciidankiisi maalin kasta 5,000, 10,000 oo cusub ay dowladdu soo saarayso. Marka ninka jabhadka ah ee laga yaabo sanadkii oo dhan inuu 50, 100 heli karo, iyo sanadkii waxaan malaynaya 6dii bilood ee ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh 20,000 oo askari buu tababara. Ya, waad xasuusataa 20,000, 17,000 iyo 3,000 oo ka dambeeyey iyo qaar kale oo ka dambeeyey. Cid miyaan celin kartaa? Mawjad baa la yidhahdaa. Ciidanku hadduu kaa fara badan yahay wuu kugu biyo keenaya, wuu ku qarqanaya. Marka anu waxaan leeyahay iyaga danu maaha dagaalka dheeraada. Ya, iyaga waxa dan waa inaan dagaal dhicin.
Waaya, way is abaabulaan.
Oo statesko baa la yidhahdaa inaan iyada xabadi socon ee sidooda la iska ahaado, dabadeedna ay shaqadooda iska wataan. Laakiin dagaal socda jabhaddan uguma jirto. Shidaalkaa ka dhamaada, rasaastaa ka dhamaata, dhaawaca meelay geystaan bay waayaan, way dhiig baxaan, kabacdi waxay keenaan inay cararaan. Marka anigu uma arkaya habacsanaan, waxaan u arkayaa dagaalkii oo dheeraanaya. Dheeraantaasina iyagay ku tahay dhabarjab dowladda. Laakiin mar walba waxaa laga rabaa, annagu markaan dee xildhibaanada nahay ama senatarada aan joogno baarlamaanka, waxaan ku dhiirigelinaa dagaalku inaan istaagin.
Ha socdo pressureku, dagaalkuna ha socdo. Kabacdi natiijo fiican baa la arkaya. Marka runtii midda kale, mar kasta oo dagaalku uu ka socdo 600 oo kilomitr meel caasimadda u jirta, waa mar kasta oo ay caasimaddu helayso nafis iyo nabad iyo qof kasta, meel kasta qof dee argagixisada u ah buu jiraa la tacaadufa meel kasta, magaalo kasta, xataa iskabada Soomaaliya caalamka laga helaa qof la tacaadufa oo qalbiga ka jecel. Marka laakiin kaasi wuu gabadaa, sababtoo aanu Baariis waxba uga samayn karin. Waa maxay? Institutionka ka xoog badan. Marka wixiisa yar ee uu haysto ee dee dulmiga ah, ee dee jawrfalka ah, ee dhibaatada ah muslimiinta ku ah, ila cid kale waxma yeele, wixiisa yar qolkiisa kula jira. Marka Xamar maxay noqonaysaa? Xitaa qofka in yar ay kusii jirto wuxuu qolkiisu kula joogaya oo operation ma helayo.
Niyadda ka Waaya.
Marka dagaalku inuu furmaha ka xoog bato waxay ku jirtaa badbaadada dalka, waxaa ku jirta dhismaha dowladnimada. Anuu mar walba waan qabay. Khudbadaydiina I think August sanadkii dhaweed ee baarlamaankana waad dhegeysatay. Waxa kale oo dhan ya niman baa xaj aadayo, markaasay markay xajkeeda baa niman Nigeriana dardaray. Markay nimankii Nigeriinta nin baa wuxuu yidhi: "War sanadka dambe aynu soo xajkana haddii lagu dagaalamo wuu buraa. Marka war sanadka dambe aynu soo xajinaayay, ragga inaga rabo," buu yidhi, "ragga inaga celiya sanadka."
Waaya.
Marka anu waxaan mar walba lahaa: war barnaamijyada kale oo dhan waxaynu ka shaqayn doonaa sanadka dambe, sanadkan horta nimanka inaga dhiciya.
Waaya, aad ba mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan amniga caasimadda iyo magaalooyinka dadku ku badan yahay ayaa kamid ah qorshaha madaxweynaha ama ka mid ahayd in amnigooda la sugo. Waxyaaba priority la siiyey waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho in amni noqoto. Sida la socoto, ciidamada gaar ah loo sameeyey. Sida la socoto, madaxweynuhu luqad adag uga hadlay hubka magaalada la dhex marayo oo go'aan laga soo saaray waa ogeed. Amniga caasimadda sida dowladdu u wajahday, senator, ka war.
Runtii waa anigan martii horeba dee ku darayo, caasimaddu mar kasta oo uu goobta dagaalku ka fogaado waxay helaysaa nafis. Baabuurkii qaraxa ahaa ee Xamar iman jiray wuxuu ku qarxaayo diyaaradaha dronisku ku qarxiyaan isagoo duur maraya. Baabuurkaa haddaan duurka lagu soo gubi lahayn magaaladunbu iman lahaa. Magaalada markuu yimaadana shacabka ayuu dhibaateyn lahaa, ilaa cid kale ma dhibaateeya, shacabunbuu dhibaateeya.
Waaya.
Marka runtii amniga caasimadda waxaa ka muuqata sida loogu guuleystay. Marmar waa dhacayaan wax oo qof ka beryi ma jiro, ma odhan karo dunida oo dhan bay ka dhacaan, dunida Ilaahay oo dhan waxba ka dhacaan. Oo qof odhan kara maxaa wax u dhaceen hal mar iyo laba ma jirto. Laakiin maanta magaalada Muqdisho sida aan la soconno waa magaalo xasiloon, la dhex maro, nabdoon, dhaqaalaheedii kor u kacay, nolosha aad arkayso dadka wejiyadooda. Waana shaqo la qabtay, wax iska yimi maaha, yani maaha wax automatic ah oo inay sidan noqoto. Waa shaqo laga shaqeeyey, ama ciidanka xasilinta ha noqdee dee xoogga badan ee magaalada afarteeda koonaba ka haya waardiyaha. Waana ka salaamaya halkan, waana ka hambalyeynaya, waana uga ducaynaya saraakiishaas iyo askartaas iyo raggaa habeen iyo maalin taagan ee aan seexan ee difaaca shacabkooda iyo dalkooda iyo dowladooda u taagan. Marka waa shaqo la qabtay, waa shaqo ka soo bilaabatay hoggaanka dalka oo ilaa iyo askariga furanta taagan xiriirsan, intaa dhexdooday guusha ku jirtaa. Haddii haddaan hoggaan jirin, askarigu ma helayo niyad uu ku dagaalamo. Haddii aan askarigu nafhur samaynayna, hogaamiyuhu ma helayo wuxuu qabto. Marka waxaan leeyahay waa shaqo la wada qabtay, laakiin dee fikirku ka yimi hoggaanka bay ahayd runtii.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira tashwiish badan oo ay furayaan siyaasiyiin iyo dad kale oo maaragtay dabcan siyaabo qalada uga hadlaya howlgallada socda dalka Shabaabka laga xoreynayo. Dagaalkii waa fashilmay, shabaabkii dib usoo xoogeysanaya magaalada, maaragtay caqabado badan sheegaya oo soo bandhiga baraha bulshada iyo warbaahinta la taagnaa. Dadkaa fariin maxaad leedahay?
Innaga dhibaatada haysata dowlad dhiskeena waxaa kow ka ah mucaaradnimada. Mucaarad waa loo baahan yahay, wax dhisa, wax toosiya, wax kaaba. Laakiin innaga horena waan u sheegay, goormaan ismucaaradi karnaa? Waxaynu ismucaaradi karnaa markaynu dalka xoreyno, aynu nabad helno, ee barwaaqo helno.
Ya jidka halkaa laga sameeyey halkaasaa kaga fiicnayd.
Aad iyo aad.
Ya dee mucaaradada dunida waa saas. Jidka halkaa laga sameeyey, tareenkaasi wuxuu ahaa inuu xaafadda dhex mara maahayna inuu ka wareegay ahayd. Waxaan ka yara fiican, laakiin dowladnimadeeni oo dhan baa khatar ku jirta. Marka meelaan hadda iska mucaaradno, anigu mabaadiidan qabay ka mid tahay dowlad Soomaaliyeed horta in la helo oo xoog badan oo nabad ah oo xasiloon oo midaysan oo qurux badan. Sida keliya lagu heli karaana waxa weeye in hoggaanka jooga fursad la siiyo.
Waaya.
Oo hoggaanka jooga marka fursadda la siiyo, wuxuu helayaa meel ama space waxa la yidhahdo uu ku shaqeeyo. Laakiin haddii tallaabadii la qaadaba, iminka dastuurkii oo kale oo aan u tegi doonaa, waxaa isu yimi labadii aqal, 330 xildhibaan udhowdhow baa isu yimi, hal xildhibaan ma diidin. Marka qofka banaanka joogaa ma dadkan u caynaya marka? Ya.
Waaya.
Ila waa dunidu, waa dadkii matelayay.
Aad iyo aad.
Gobolladii bay matelayaan, isteediyadii bay matelayaan, qabaa'ilkii bay matelayaan, shacabkii bay matelayaan, intaas oo dhan dadkii matelayay. Ma waxa la odhan karaa yani mid baa wuxuu yidhi miyaa la gatay? Wadaa ku dhow, see loo gadan karaa waxa dadka inta le?
Waaya.
Impossible. $1 wallahi inaan lagu bixin.
Waa sida.
Haddana waa adiga arkayay, because of qof waliba wuxuu ka fekeraya muddada aad joogto mas'uuliyad, muddada aad joogto wax uga tag dalka.
Mas'uuliyad saaran.
Waxa looga tegayaana waa maxay? Dastuur qabyo aad intee la soconaya iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaare maalin kasta qoorta iskaga dhegan. Marka waa wareegto, round about bay dhahaan gaaladu. Round aboutkaasaan ku wareegaynaa weligeen. Marka mucaaradada lafteedu waa un qayb ka mid a dawaaradii ama round aboutkii.
Waa mahadsan tahay. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya 30 sano ka badan saarnaa ayaa ka mid ahayd waxyaabaha la taaban karo ee dowladdu inta ay joogtay, inkastoo shaqo horey loo soo dhisay, loo soo waday, dowladihii kala duwanaa ay kasoo wada shaqaynayeen ay ka mid ahayd, haddana dowladdu ay maanta ku tilmaaman tahay inay dhammaystirtay muddo xileedkeeda. Cunaqabataynta hubka muhiimadda ugu weyn waxaa la leeyahay waxay qayb weyn ka qaadan kartay dagaalka khawaarijta iyo dalka in la horeeyo. Ka waran arrinta ku saabsan cunaqabataynta hubka ee la qaaday iyo doorka ay qaadan karto?
Horta marka hore caqliyadda tiri askari aa ka sita askari kaloo jabhad kaloo aa ka sita hala dagaalamo, marka hore caqliyadda waxay ahayd mucjisaa.
Waaya.
Sidee laba qofoo isku itaali ay u wada dagaalami karaan? Iminka Ciraaq soo tusaale kuguma soo qaadan. Ciraaq Daacish dee aaka kama adkaan. Dabaabaad baa la isticmaalay, diyaaradaa la isticmaalay, drones baa la isticmaalay, madaafiic baa la isticmaalay, wax kasta waa lagu isticmaalay, because iyagu qoriga kaabay wataan iyo dhashiiki. Marka hadduu 10 wato, waa inaad adigu 100 wadataa, 100 askari hadduu 10 wato. Hadduu aaka wato, waa inaad wadataa the BM. Kowdhe, laakiin laba nin oo marka horeba isku hub ah oo Soomaali ah maxay dee maxay ka- maxay maxay siday maxay xaqiijin karaan? Marka aniga waxay mar walba waan aaminsanaa waxa dunidu inagu jawr fashay oo dowladna dhista oo dowladnimada Soomaaliyana daacad baanu ka nahay, hubna idinma ogolin, nabadna waa laydinka rabaa. Ismay keenayn. Waa xisaabta 1 plus 1 haddaad tidhahdo waa afar. Hal hal ku dar waa afar, ma noqonayso. Ciida dowladnimo maxaa shacabka muxuu kaaga haybadaysanaya? Waa markaad amnigoodana sugto, suldadoodana adkayso, sharcigana adkayso. Laakiin haddaad la mid tahay, ma qof shacaba qof shacaba xiri kara oo saldhigayn kara? May. Marka waa inay jirtaa nidaam sulda, authority waa inay jirtaa. Qofka mucaaradka ah ee qofka qoriga sitee kula dagaalamaya waa inuu kaa baqaya oo og yahay inaad cirka ka soo tooganayso. Haddii kale isbitaal baa noqonaysa.
Waaya.
Marka runtii waa wax weyn, waana wax la odhan karo waa waxqabadkii ugu macnaha badnaa. Midun baanu dee mudanayaal ahaan ama senator ahaan iyo xildhibaan ahaan aanu arkaynaayo in keenista hubku dowladdu gacanada ku qabato oo aanay dhicin hubku inuu gacan sharci darraa galo ama uu gacan qaldan galo. Imika shalay waxaa la arkayay hub sharci darraa oo lagu qabtay dekada Boosaaso, ood aragtaan malaynaya. Marka inaanay dhicin wax sharci darraa in looga faa'iidaysto oo hub qayr sharci intuu dalka soo galo dee dhibaato geysto. Marka taana dowladdu way ballan qaaday. Markii la qaadayeyna ciidan walba waa la hubiyey sida hubka yani marka lagaaga sheekeeyo tiimkii ka shaqaynaya aad wareysato, yaab baad u soo baxaysaa. Yani layskama fasixin.
Qoriga marka la keeno ilaa iyo markuu baxayo, siduu keeno, halka lagu kaydiyo, siduu ku baxo, nambarkiisa, qori walba, rasaasta ayaa la hubiyey. Waxaa la yidhi markaa waa lagu aamini karaa inay hub kalena keensan karaan. Marka waxaan leeyahay tii ballanqaadka ahaydna ha la adkeeyo oo yaan meesha dhalili ka soo noqon. Ilaa hadda si wacan bay shaqada u socotaa. Hubka in aanu gacan dowladeed dhaafin, taasaan mar walba anigu aanu dee mas-uuliyad ahaan aanu ku talinaynaa. Dowladduna runtii talaa way wadaa shaqadaa, laakiin marka dee aad joogto golayaasha baarlamaanka, mar walba waa inaad adigu tidhaahdaa uun sida saxda ah aad tilmaantaa.
Waayahay, in la qaaday cunaqabataynta marka laga soo tago, in la isticmaalo hubkii la keeno oo dowladdu soo iibsato ama la siiyo, waa waqti qaadanaya mase waa maantadan dowladdu way heli kartaa si ay uga howlgasho?
Dee awalba uun sanctionka ama cunaqabataynta hubkaa taagneyd haddii lagaa qaado, maanta lagaa qaadaba xor baa tahay.
Waaya.
Awal waxaa la lahaa, moogtahay, qoriga Soomaaliya ku socdaan xagee loo wadaa, lama keeni karo. Qolo Nairobi fadhiduun baa odhan jirtay waa monitoring baanu nahay iyo evaluate halkaa ku qiimeeyo oo yidhaahdo Soomaaliya hub lama geen karo iyo qori baa la. Marka anigu waxaan arkayaa in ay muhiim tahay inay dowladdu hesho waxay cadowga iskaga celiso. Dee waxay ku xidhan tahay awoodda dhaqaale hubka la soo heli karaa, waxay ku xidhan tahay awoodda saaxiibtinimo wadamada saaxiibka ay ku siinayaan, waxay ku xidhan tahay dee dadaalka la geliyo, waxaasoo dhan bay ku xidhan tahay. Oo anigu dee hadda kuma jiro gudihii oo kuma lihi waxaana waa la keenay, waxaana lama keenin, waxaana waa la keeni kari waayo.
Way waa mahadsan tahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda ee aan ka hadlayno 2 sano guuradiisa iyo waxyaabaha u qabsoomay, halku dhigiisa waxa uu ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidina heshiis la ah". Maxaa ka qabsoomay kelmaddaas? Maxaa ka hirgalay?
Walaahi dee madaxweynuhu ilaa iyo intii uu xukunka yimi wuu shaqaynayey. Mar dee waad arkaysaa oo maan rag waa mudacyaafkood Soomaalida tirahda oo kolleyba 100%, 100% haddaad ku tiraahdo qofka wax walba waa ku siinayaa ila heshii, dee mararka qaar baanay suurto gelin. Laakiin ilaa hadda sida hawsha ku socoto wax weyn baa qabsamay. Weliba waxa ku qabsamay aan kuu sheegaya. Soomaali heshiisa waxay ka Soomaali col halka ka bilaaban jirtaan kuu sheegay. Waxay ka bilaaban jirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa dagaal oo dhami uu ka bilaaban jiray. Isteedyadu way la kala safan jireen, xildhibaanaduna iyagay la kala safan jireen, golaha wasiiraduna iyagu kala raaci jiray. Anigu waxaan arkayaa 2 sannadood oo mucjiso ah oo taariikhda markii koowaad ee Soomaaliya ay soo martay ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku mid ah oo isku ajanda ah oo isku si u socda. Waxa ugu dambeeyey baan u malaynayaa, waxaan ugu dambeeyey lixdamaadkii, Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, laba qof oo isku caloola.
Inkastoo Farmaajiya Xasan Khayrana ay
Marka runtii mar walba ajendayaal kala duwan baa laga shaqeynaya, laakiin anigu ajende waxaan ka hadlaya Isku ajende baan ka hadlaya.
Ajenda ah.
Taariikhda may dhicin. Waxaan garanaya Cabdillahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, Cabdillahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, kasoo dhow Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid, nin kasta, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaareyaashiisii hore ee soo maray, ee Cabdiweli iyo raggii lahaa iyo Saacid iyo Cabdi Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo iyo labadiisii ra'iisul wasaare iyo marka historiga oo dhan haddaad dib u raacdo ilaa Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare heshiis ah oo dadka kalena la heshiis ah, horta halkay ka bilaabantay waa halkaa.
Saacid.
Waxaan leeyahay haddii taa lagu guulaystay, waxa kale oo dhan waa la xallin karaa. Baarlamaanku labada kaan bay la kala safan jireen. Waxaana runtii ammaan bay mudan yihiin ama inay derbigaa jebiyeen oo ay madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse derbigaa inay jebiyeen oo ay taariikh cusub u fureen. Oo waxaan garanayaa madaxweyne Xasan Sheekh baa ra'iisul wasaareyaashii soo maray mid ka mid uu magacaabay. Markaa markii uu magacaabay, intaan weli la ansixin buu madaxweynuhu yeedhi, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka tashano bal golihii wasiirada." Wuxuu ku yidhi: "Golaha wasiirada anigaa le, anaa maxaan tale kaa weydiinay?" Waa saddexdii ra'iisul wasaare mid ka mid a. Markaasuu yidhi: "Oo maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Dastuurka miyaanad akhrin ra'iisul wasaaruhu leeyahay golaha wasiirada? Dastuurkana waxaa ku qoran ra'iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha kala tashado." Haddaba eegta tii lafteed. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waa yaabay. Waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi: "Waxaan is idhi war ma ka laabata."
Waaya.
Ka laabataa. Yani waa 24 hours. Maxaad u malaynaysaa wixii ka dambeeyena? 24 saacadood buu khilaafku bilaabay.
Saas waay.
Wixii ka dambeeyey oo dhamina khilaaf bay ku socdeen. Marka anigu waxaan arkayaa ta Soomaaliya heshiisa, dunidan la heshiisa, horta kow inay labada xafiis ee dalka ugu muhiimsanaa heshiiyaan. Labadii gole iyo labadii xafiisna waa heshiis oo si wacan bay wada shaqaynta u socotaa, waana wadnihii dowladda. Steedyadii waa adiga arkay oo shaqadii way wadaan. Steedyada maqan ee weli aan dee soo ka soo qaybgelinna, waxaan rajaynayaa dee muddo badan baa dhimane in intaa lagu xallin doono oo aan wada hadalno oo aan heshiino. Aadna waan u boorinayaa in wada hadalkaa la xoojiyo, la furo. Dee dunidana madaxweynuhu waxaan u malaynayaa labadii sano uu jiray ma fadhiisan, sababtoo ah alraahidu laa yaktib ahlahu bay Carabtu tidhahdaa. Qofka sahanka ahi dadkiisa been uma sheego. Waa mar labaadkee qofka sahanka ah ee hogaaminaya oosha ama beesha ma fadhiisto oo waxaa laga rabaa the bread winner waxa la yidhahdo. Qofkii waa inuu wax raadiyo. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa deen cafin, wuxuu raadinayaa cunaqabateynta hubka laga qaado, wuxuu raadinayaa tababarka dalkii ciidanka u tababari lahaa. Qof kastana waa inaad intaad u tagto la fadhiisataa. Runtii shaqo badan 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 oo noocaa ku saabsan oo la qabtay oo uu ku ammaanan yahay hogaanka dalka iyo madaxweynuhu baan dareemaya.
Waayahay.
Albaabo badan oo markii hore aan furnayna inay hadda furmeen oo
Isla arrintaa ku saabsan albaabada badan, dabcan waxaad la socotaa dowlado badan ayaa dowladdii dowladdan ka horreysay ay isku dhaceen oo macnaha qaarkood laga mamnuucay waddanka oo dabcan xiriirka loo jaray. Dowladaha xiriirkoodii ma la soo celiyey?
Horta nin Noam Chomsky la yidhahdaa wuxuu yidhi, dee khabiiraho Maraykan oo bugaag badanna qoray oo ilaa hadda uu nool yahay oo dhowr iyo 90 jir baan malaynaya, wuxuu yidhi "States driven by interest, not by morals." Dowladaha waxa haga oo kaxeeya dan ee ma kaxeeyo damiir. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dal kasta morality ama damiir maaha.
Wadan waa.
Waa dan. Marka anigu waxaan arkayaa dee wadamo badan hadda in ay iyaguna danahoodii inaga dhex arkeen inay nala shaqeeyaan, inaguna aan danaheyni ka dhex aragnay. Maybe shalayto hogaamo kala duwan baa joogay, hogaamadu inba siduu u arkayay oo lahaa iyagu hadday doonaan dee qofba dhinac dantiisa ka arkayay. Laakiin hadda waxaan dareemayaa inay dalal badani dantoodii inay Soomaali la shaqeeyaan, Soomaaliyana ay danteedii ka aragtay inay dalalkan wada shaqeeyaan. Intay sii socon kartaa waa su-aal kale oo dee dadka political science-ka ku takhasusay. Waa taasaan kuu sheegay, waxay ku odhanayaan inta xiriirka laba dowladood jira waa inta labada danood ay iswaafaqsan yihiin. Marka charity maaha, khayri maaha siyaasadda arrimaha dibaddu. Midun baana muhiim ah oo inaad mar walba aad ku adag tahay adigu dantaada oo ay dantaadu ka horeyso danaha dowladaha kale. Oo because of adiga shacabkaagu adag shaqada kuu dirteen inaad danahooda ilaaliso, inaad xuduudahooda ilaaliso, inaad amnigooda ilaaliso, inaad aayahooda ilaaliso. Marka qofna laguma raaligeliyo danta dalkaaga. Laakiin markay iswaafaqaan waa sidii shimbiraha oo de waa la israacaya ya alarwaaxu junuud almujanada. Marka waa wixii isafgartaa waa israacaya, wixii isdiidaan way kala tegayaan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa Muqdisho kusoo dhammaaday. Qodobo ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka si oo negative ay uga hadleen shirka qodobadii ka soo baxay. Ka waran qodobadii soo baxay, adigu soo aragtay?
Horta mar walba qodobka koowaad dee waa dhamaystirka dastuurka.
Dastuurka la bogaadiyey in doorashooyinka
Kaasi wada hadalba ma geli karo, dastuur qabya ah dee kumaba jiri karno. Qaybihii afar qaybood baynu hadda dhammaynay, afar cutub, 11 kalena waynoo hadheen. Weliba in kalfadhigan soo socota shaqo badan badan la qabto ayaynu filaynaa. Taasi waa dastuurkii oo mar walba anigu waxaan u arkayaa inuu mudnaanta yahay taariikhaha ugu waaweyn ee dowladda lagu xasuusan doonana inay ka mid noqon doonto. Doorashaa timi, doorasho hal qof iyo hal cod waa waxa qof kastoo Soomaalihi uu doonayo inuu xuquuqdiisa muwaadin uu ku tijaabiyo oo qofku rabana doorto, qofka aanu rabinna Iska dhaafo.
iska dhaaf.
Marka waa xuquuq muwaadin oo dastuuriya. Marka anigu mar walba waxaan idhahdaa yes, ma suurtogelaysaa? Waad keeni kartaa, waxaad oran kartaa sanadkan suurtogeli mayso, sanadka ku xigay suurtogelaysa. Waa waxaas, waa suurtagalnimada. Laakiin marka horeba mabda'a waa in la isla qaato.
Dadka shacabka Soomaaliyeed xaq ma u leeyihiin inay codeeyaan? Mid baa suurtagal ah. Waayahay, waxaan ka soo bilownay 50 qof inay doortaan 2016-kii.
51.
51, 101. Maxaa diidaya degmooyin in laga dhigo hadda? Khasabba maaha doorka ku xigana tuulooyinka inay u gudubto. Hadda eeg, ila dimuqraadiyaddu wax hal cabir le maaha, hal qof iyo hal cod. Marka haddaynu iminka nahno waxay ka qabsoomaysaa 70 degmo doorashadu, oo degmo kasta ay ka codaynayaan 50,000 oo qof, 40,000 oo qof, yani 4 milyan, dad badan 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 baa codaynaya. Marka modality-ga iyo nooca iyo meesha iyo hadday inooba suurtogalayso inu ilaa heer tuulo gaadhsiinana, waaba mucjiso kale dee. Marka anu waxaan qabaa in dowladda laysku garab taago, lagala shaqeeyo, aan laga hagran, aan la odhan ma qabsoomi karto. Way qabsoomi kartaa. Way maxaa diidaya inay Balcad maanay doorasho ka qabsoomi karan hadda? Way ka qabsoomi kartaa, magaalo walba way ka qabsoomi kartaa. Hadhowto Tuulooyinka sidaynu ugu gudubnaana waa qodob kaloo iyadana laga wada hadli karo.
Isku dayga dhiman.
Marka anigu waxaan qodobkaa waan bogaadinayaa inay shacabka Soomaaliyeed helaan xuquuqdooda. Halkanna waliba waan kala hadlaya, waxaan leeyahay shacabka dantiina ku jirta ya in tiro yari wax doorato iyo inaad adigu wax doorato mar walba way kala duwan yihiin. Mar walba way kala duwan yihiin. Waxaa kun jeer qurux badan in ay dadku door ku yeeshaan. Second, saddexaad, dadkan Adraawi baa gabay uu tiriya waxaa ku jirtay rag siyaasi wada noqoy. Xisbiyada marka imika saddexda xisbi samaysamaana waxay inaga soo koobaysaa dadkan wada ordaya aan mandate-ka haysan. Marka waxaa samaysmaya dad saxa oo haysta sharciyad oo mandate haysta oo dowladda odhan kara waxaasaa ku saxsantihin, waxaana waa ku qaldantihin, oo doorashana geli kara, doorashadana qayb ka noqon kara oo ka hadli kara masiirkeeda. Marka saddexdaa xisbi laftoodu waxay soo koobayaan dhawaaqyadan faraha badan. Nin kasta oo meel jooga hadduu yidhaahdo anigaa anaa ka jawaabaya masiirka, isagoo aanu haysan sharciyad ama mandate ama kalsoonidii oo aan xisbiba lahayn, hadda xisbiba male qofkii. Ya waa Kaahiya oo intuu meel fadhiyo yidhi waan diiday go'aanka madasha. Marka anu waxaan qabaa in xisbiya loo gudbo oo inta la iska dayo wax laysku mashquulinayo, la isku dayo saddexdan xisbi sidaad wax ugu yeelan lahayd, aad uga mid noqon lahayd, aad rool u yeelan lahayd. Markaasaad waxna diidi kartaa, waxna yeeli kartaa.
Waaya, madaxweynuhu ballanqaadyada uu dadka u sameeyey waxaa ku jira qof doorasho qof iyo cod ah in waddanka laga qabto. Dabcan muddaxileedka madaxweynaha inta ka dhiman ma la hirgeli karaa ay kula tahay doorasho qof iyo cod ah, sida hadda aad ka dhawaajisay, ama ha loo qabto ama waddanka dhan laga qabto?
Waataan kuleeyahay doorashada hal qof iyo hal coda wadadeedii in la dedejiyaa fiican. Haddaba waa la bilaabay heshiisyadii, waa tan laga heshiiyey. Qodobka muhiimka ah waxa weeye politics is art of possible. Siyaasaddu waa wixii suurtagal ah, wixii aan suurtagal ahayn siyaasad maaha. Sidaa darteed hadday waxaynu soo marnay stadio iyo doorashadeenu ku joogtay, hadday gobollo u daadegto oo degmooyin u daadegto oo tuulooyin u daadegto, waxaan u malaynayaa waxay tahay wax mucjiso ah. Horta markaa aan bilowno oo dabeedna aan idhaahno doorashadii isteedyadii waa ka soo dejinay, ma gobolladan ku joojinaa, ma degmooyinkan hal qof ku joojinaa, ma tuulooyinkan hal qof ku joojinaa, ma baadiyaha baynu tagnaayo qof kasta waa diiwaan gelinaa? Waa wax suurtagal ah. Iminka Somaliland 1 milyan oo qof baa loo diiwaan, 1,200,000 qof baa loo diiwaan geliyey oo codaynaya.
Inay wax doortaan.
Waa wax fudud, waa la samayn karaa inaynu nahno dadku degmooyinka ha tageen iyo tuulooyinko ha iska diiwaan geliyeen. Kabacdi marka la isdiiwaan geliyo qofka wuu codayn karaa. Marka duniduna hadda dunidii hore maaha, waa wada biometric, moogtahay? Qofka marka indhaha laga qaado meel kale kama codayn karo, degmadiisu diiwaan deerashadiisu ma ka codayn karaa. Haddii dadaal la geliyo oo dhinaca kalena xoreynta dalkuna ay ka socoto oo cadowga nasiinada loo diido, soo ma garanaysa waxaan ka hadlay? Haddii cadowga fadhigiiyo nasiinada loo diido, doorashada iyo dimuqraadiyeynta iyo xorriyadda iyo diiwaangelintuna ay dhinaca kale ka socoto oo state walba iska xil saaro dadkiisa inuu diiwaan gashado, dadka la diiwaan geliyay way codayn karaan, xaq bay leeyihin. Muhiimaddu waa diiwaangelinta. Haddii diiwaangelinta lagu guuleysto, doorashadan waa lagu guuleysanaya.
Waa mahadsan tahay. La dagaalanka musuq maasuqa waxa uu qaybaha hore uga jiray ballanqaadyada madaxweynaha. Weliba aad ogtahay in la bilaabay oo dad badan maxkamad loo soo taagay oo muddo dheer maxkamadeyntu ay socoto. Arrimaha ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa maxaa uga qabsoomay ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey?
Walaahi madaxweyne Xasan Sheekh dee tallaabooyinkii ugu horreeyay uu qaaday iyo xukuumaddiisa uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre, shaqo fiican bay ahayd oo Xataa anigu meelaha qaar dee meelo caalamiyan tegey, shirar caalamiyan ka qayb galay, waxyaabaha positive-ka ahaa ee anti corruption campaign, in musuq maasuqa dagaal lagu qaado, dad badan ba ay weydiinayeen wax dee loo arkayay wax weyn oo dee togan ama positive. In la sii wadana way fiican tahay, oo xataa ma ogtahay marka la ajandaha dowladda uu ka mid yahay musuq maasuqu, qofkii ku dhiiran lahaa dib u isu taagay ya. Qofka waxaa la yidhi tuugga haddaad ka indha horeyso, weligaa tuug ma aragta, haddaad aragtida kaga horeyso wuu kaa baqaya, laakiin haddaanad kaga horeyn shaqadu wadanaya.
Waa baqa.
Marka la dagaalanka musuq maasuqu bilow fiican buu ahaa, baraarug fiican buu ahaa, meelo badan buu taabtay. In la sii wado oo runtii meelo badan oo aada looga ammaanayana waan arkay. Dadaalkaas inaan la joojin baan qabaa. Waana dee musuq maasuq waa la yaqaana, waa kansarka dowladnimada ku dhaca. Kansarka xanuunada ku dhaca dowladnimada. Dadka culumta siyaasadda bartay baa aada u yaqaana. Xanuuno ay leeyihiin dowladuhu. Xanuunada qaar bay dowladaha dilaan oo u dhintaba, oo marka state failure-ka waxa keena waa xanuunadii oo batay. Marka xanuunada ku dhaca dowladnimada ayuu musuq maasuqu ka mid yahay. Waa sida aboorka. Aboorku wuxuu ku baxaa dundumada ama geedka. Marka haddaan deg deg looga joojin, geedkuu jabayaa ama dhibaataa noqon ama wuxuu noqonayaa wax meyd ahoo aan intaan lahayn. Marka runtii waa ku ammaanayaa, waxaanan qabaa in la sii wado oo la dabargeliyo oo la daba socdo oo loo ilaaliyo shacabka hantidooda iyo xoolahooda iyo waktigooda. Xitaa dee corruptionka waktigaa ku jira.
Waa mahadsan tahay.
Oo hantida maguurtada baa ku jirta, wax walbaa ku jira.
Way aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay, qaybo kalena weli su-aaluhu waa ay noo dhiman yihiin. Senator Cismaan Abubakar Dubbe ayaa barnaamijka marti noogu ah oo nagala qayb galaya. Mudane, Soomaaliya waxay xubin ka noqotay dabcan ururka East African Community oo dabcan ay ku jiraan ilaa iyo toddoba dowladood. Muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay ku biirista ururkaas bal ka waran.
Waa qayb ka mid ah uun dee Soomaalideeni la heshiinaysay adduunyada. Ururka East Africa waa urur aad u muhiima runtii, aad iyo aad buu muhiim yahay. Baasaboor midaysan, lacag midaysan, dad midaysan, isu socod midaysan, dhaqaale midaysan, tacriifaad iyo cashuuro midaysan, iyo baarlamaan gaar ahoo iyagu leeyihiin. East Africa runtii intii aanu inagu isku mashquulsanayn horey u socotay. Marka inaynu intaynu ka daba tagno, weligay waxaan aaminsanaa haddii Soomaalidu 6 bilood hesho oo xasilooni siyaasadeed iyo amni inay wadamo badan oo Afrika dhaafi karto. Weligay taa waan aaminsanaa. Waagii maxkamadahana waa la helay, waa la arkay. Inagu waxaan kaga horeynaa wadamo kale. Waxaanu haysanaa 2-3 milyan oo diaspora ah oo qurba jooga oo aqoontii iyo dhaqaalihii iyo farsamadii iyo technologygii iyo patriotismkii, wadaniyadii intuba xoog badan yihiin. Dabadeedna haddaan hal mar dhaqaaqno, waxayna hor istaagi karaaba ma jiraan. East Africa markaa wadamadan isu tegey waynaga horreeyeen oo inagu intaan burburinay iyagumay burburin. Kabacdi inaynu maanta la jaan qaadno oo aynu buuxino shuruudihii waa wax runtii positive ah. Waxay kaloo dhiirigelinaysaa ganacsatadeena, ayay wax weyn u taraysaa. Ganacsatadeena awl way xadaysanaayeen, laakiin markay imika East Africa Community ka mid noqdaan, waxay helayaan alaabtooda iyo badeecadahooda inay waxna keenaan waxna geeyaan. Isu socodkii bay fududaynaysaa. Dadkeennii lafteedii waxay ka dhigaysaa East African citizens, dad wax la leh wadamada kale ee bariga Africa. Tallaabo runtii la yaab leh oo hore loo qaaday oo u baahan in lasii xoojiyo oo laga sii shaqeeyo ayaanu arkaya East Africa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka anagoo markaas soo gaarnay, 1-dii January dowladda Ethiopia waxa ay samaysay faragelin qaawan ay kusoo sameynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Dabcan sida la socoto, maamulka Somaliland heshiis la galeen. Dowladdu aad bay maaragtay ugu celcelisay, uga digtay Ethiopia in arrintaas maaragtay ka joogto. Weli arrintu way taagan tahay. Marka waran faragelinta Ethiopia?
Walahi arrintaas dee arrinta xukuumadeed bay ahayd. Siyaasadda xukuumaddan waa adigii ogaa dee go'aamada ay ka qaadatay in ilaa xataa dee safiirkii Etoobiya dee shaqadii laga joojiyey. Arrintaasna waxaan u arkayay uun mar walba dee golayaashana waa adiga arkayay, golayaashu barnaamijka ka soo saareen iyo labada go'aamada ay qaateen, madaxweynuhu go'aanku ka qaatay. Siyaasadda Soomaaliya oo midaysan ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa uun markii dambe lafteedii dee culaysyo caalamiina way soo galeen oo arrintaas waxaa loo arkay arrin aan Soomaaliya iyo Etoobiya la isku sii dayn karin. Si wadamada internationalka oo dhame arrintaa qayb bay ka noqdeen. Muhiimadduna waa sidii madaxweynuhu dhowr jeer ku celceliyey, wuxuu yidhi: "Dariskaaga Ilahay baa isku keen abuuray, adigu ma dooran kartid oo ma odhan kartid hebel baa dariskayga noqonaya, hebelna ma jecli, hebelna waa nacaba."
Waa sida. Waaya.
Marka runtii waad ka maqashaan malinaya isagoo dhowr jeer ku celcelinaya. Marka Ilaahay baa dee Soomaaliya iyo Etoobiya daris ka dhigay. Muhiimadda ugu weyn waa inay nabad ku wada noolaadaan, nabad ku wada noolaadaan, is-ixtiraam ku wada noolaadaan, isqadarin ku wada noolaadaan, ganacsi iyo isdhexmaro dhex maro, oo aan mar walba laga fogaado wixii keenaya inay labadan ummadood kala fogaadaan. Dagaaladii hore u dhacay dhibaatadoodii waan ognahay iyo wixii ka dhashay iyo khasaaraha keentay. Marka mar walba waxaan anigu soo dhaweeyaa in dowladdu is ixtiraamaan.
Waa mahadsan tahay. Way dowladdu waxa ay sheegtay in iyada oo maaragtay khawaarijtu ay ka faa'iideysanayso faragelinta Etoobiya ay samaysay, in ay sameeyeen tallaabooyin ay dadka isugu muujinayaan inay wadaniyad sameynayaan, dalka difaacayaan, in maaragtay dhalinyaro badan ay qoranayaan oo ay isku dayayaan dhalinyarada dhulkooda jecel ee deegaanadaas ee Etoobiya ay damaacisay inay qortaan si ay ugu sheegaan in Etoobiya ay laga difaacayo dhulka. Arrintaasi ka war caqabadeeda.
Wallaahi runtii dee Shabaab iyo istaraatijigooda waa la yaqaanaa iyo fursadaha. Halkaa ma fursad baa kuugu jirta unbay laga fikiraa.
Waaya.
Laakiin waxaad moodaa hadda inaanay muuqan wax cusub oo mucjiso ah oo Shabaab ay u kordhisay ama awood ay u kordhisay arrintaasi.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeed midnimadooda unbay xoojisay, laakiin iyaga waa laga yaabaa inay markii hore u arkayeen inay halkaa fursad ay ugu jirto, laakiin intaan xogagaal u ahay ma dareemayo culays weyn oo yani 10,000 oo ciidan oo cusub oo ku biiray oo hadda soo duulaya ma arko. Laakiin iyagu mar walba fursad kastoo timaada waxay isku dayaan inay ka faa'iidaysanayaan. Laakiin halka arrin ee aan caawinayn waa shacabkii Soomaaliyeed oo baraarugsan. Qofka dhalinyarada ah maanta nool ee xayga ah ee jaamacadda ka baxay ee waxbartay ee magaalada Muqdisho jooga ma rabo inuu isqarxiyo, ma rabo, impossible.
Waaya.
Ha, qof naftiisa inuu halligo doonaya ma jiro. Marka wad kastaad ku akhrido, dadku hadda maaha dadkii shalay, dadkii shalay maaha.
Waaya.
Dadku diintii bay barteen, aqoontii kaley barteen maadiga ahayd, dunidii kaley arkeen siday u nooshahay. Qof kasta oo dalka ka baxay oo tegey dal kale isagoo isbedelay buu yimi oo leh: "Maxaa aniga dalkaygu dhibaatada u leeyahay? Maxaa aniga dadkayga loo qarxinaya?"
Waaya.
Ha, marka runtii wacyigii jiray wakti hadda ma jiro oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad bay u baraarugeen runtii.
Waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad la wadaageyso ee ku aadan dowladnimada iyo in markaasi laga qayb qaato ka war.
Waa intanaan sheegayo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad dadka safsafraan ahay, waxaad arkaysaa dhalinyaradii kale dunidoo faraxsan, nolol haysta, wax baranaya, midaysan, qurux badan.
Waaya.
Kabacdi dhalinyaradii Soomaaliyeed dee mushkiladan dhacday qarankii Soomaaliyeed ku dhacday bay u noqdeen madluumiin oo victim u noqdeen.
Waaya.
Iyagu maaha waxay iyagu dee eedda leeyihiin, qarankoodii baa dumay. Qaranku markuu dumana dee boqol wax baa ka dhashaa oo la yaqaano.
Waaya.
Marka runtii dhalinyarada Soomaaliyeed dee waan uga tacsiyadeynaya waqtigay kusoo beegmeen, laakiin hadda rajaa muuqata.
Waaya.
Midna waan kuu sheegayaa: qarankaaga haddaanad adigu dhisan oo aanad ka shaqayn oo aanad isu taagin, ma shaqeeyo. Maraykanka oo kale madaxweyneyaashooda, haddii madaxweyne soo dagaalamay iyo madaxweyne aan soo dagaalamin ay doorasho isugu yimaadaan, ama baarlamaan ama senate ama dadku, qofka soo dagaalamay ee dalkiisa soo difaacay wuu ka qab weyn yahay kii guriga iska hurday.
Waaya.
Marka runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay af iyo adinba inay dalkooda ku difaacaan oo jiritaankoodii baa la isku haystaa, jiritaankooda ku difaacaan oo dowladnimadooda ku difaacaan, taasaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima fariinta mucaaradka aan u dirayana waxa weeye: war dalku haynoo hagaago. Yani madaxweyne weligii 100 sano joogaya miyuu jira?
Maya.
Ma jiro. Madaxweyne 100 sano fadhiyaya ma jiro. Qof waliba xilli buu leeyahay. Xilligaas dabadeedna waqtigu doono ha noqdee wuu tegayaa one day. Laakiin maxaa baaqi noqonaya? Dalka iyo dowladda iyo dadka iyo dastuurka.
Dadka. Waaya.
Marka baaqiga waxaa muhiima innaga halkaa waxayna dhigay dagaalka Hadraawiga wuxuu odhan jiray, sidaan dowladdu lahayn ku booba ku booba ayaanu dadkii ka hadhnay ummadihii kale. Marka ma doonan inaanana ku booba oo dee rida un dowlad walba aan dhisno, aan ka wada qayb qaadano, kabacdii dalkeeniyo xora aan ku tartanno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Senator Cismaan Abukar Dube. Waa senator ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka dalka, waa wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa uu marti noogu ahaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii intaa ayuu ku idil yahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.